الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإيمان يفعل الأعاجيب. Qofka hadduu iimaanku ku dhibco, waxyaabo badan oo la qariibsanayo oo lala yaabayo ayuu iimaankiisu samaynayaa, darajadiisuna kor bay u kacaysaa. Laba qiso oo kooban waxaa tusaale inoogu filan, walaalayaal, Bilaal binu Rabaax, mu'adinkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, alsaxaabiyu aljaliil. Saxaabigaas sayidkiisii uu addoonka u ahaa ee Umaya bnu Khalaf, markuu arkay inuu islaamay, wuxuu ula dhaqmay si cadaawad iyo axmaqnimo ay ku jirto. Ciqaab ayuu ku bilaabay laa ilaaha ila allaada uu yidhi darteed ee uu ka gaaloobay ee uu ka kufriyey Allaata waalcuza wa Manaat. Waxa uu ku yidhi, haddaad ka noqon weydo waxa aada la timid oo aad diintaadii usoo noqon weydo, ciqaab iyo cadaab baa kuu bilaabmaya. Marka magaalada Maka ciddii aragtay ayaa aragtay, ama Ardulxijaas waa dhul kulul oo iska dhaaf inaad in yar ku hakato kuleylkeedii aanad kari karayn adigoo socda inaad waxa weeye istaagto mar qura. Wuu soo kaxeeyaa bataaxii iyo burcuuddii magaalada Maka ayuu jiifiyaa, dhagax weyne dushuu ka saaraa oo culus laabta. Markaasuu yidhaahdaa, taasaa kuu dhaba ilamaa aad ka gaalowdo Muxamed. Dhib badan baa soo gaadhay saxaabiga, culays badan, kulaylkaa iyo dhagaxaa dusha laga saaray iyo ciqaabkaa wakhtigaa kulul la ciqaabayo, dhib badan baa ka soo gaadhay. Muu odhan, naftiisana kumay soo dhicin xeeladayso, waar bal waaye waxaad doontaan kuu samaynaya, afka kamuu odhan, laakiin wuu adkaystay. Waxaanu odhan jiray isagoo maqlaya ayuu towxiidka maqashiin jiray iyo Ilaahay inuu keli yahay, axad axad axad, Allahu axad, yacni Ilaahay unbaa keli ah, Ilaahay unbaa keliya, Ilaahay unbaa keli ah. Isna wuxuu yihi, taasubaa kuu dhaba. Isagoo sidii dhibtii ugu jira ayaa Abubakar radia allahu canhu wa ardaa ayaa markii dambe ninkii sayidkiisa ahaa Umaya bnu Khalaf ee dhibayay ayaa wuxuu yihi, war addoonkan iga iibi. Wuu baayacay, kharash ayaa lagu baayactamay, fartuu ka saaray. Suuraddan la yidhaha Suurat Lleyl, aayadaha ugu dambeeya ayaydun ka raajici doontaan qisadan iyo tafsiirkeeda. Qisada labaad, kutubu tafaasiir ee kutubu siyar wataariikh ayaa ka warama, culamaa ulxadiid waxoogaa yar bay ku duran. Qisadan waxa ay dhacday, sida ay taariikhyahanada iyo qolada siiradu sheegaan, waqtigii Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Cumar ayaa diray ciidan. Ciidankii uu diray waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi ibnu Xudaafa Assahmiy, alsaxaabiy aljaliil, saxaabigaa weynaa oo ahaa saxaabadii ugu hor rumaysay nebiga, bal ee u hijrootay Ardulxabash. Saxaabiga markii uu iyo kooxu ku jira ay uu diray Cumar binu Khadaab radia allahu canhu, xagga Ruum buu u dirayaa. Ruum baa qafaalatay isagay. Markay qafaalatay ayaa ninkii boqorka ahaa ayaa loo geeyey Cabdillaahi bnu Xudaafa Asahmi, isagoo rag kaloo lasoo qafaashanaa ay jiraan. Cabdillaahi ayuu waraystay, wuxuu yihi, tanasar wa ilaa qataltuk, diinta kiristanka qaado, haddaad qaadan weydo waa ku dilayaa. Waxa uu ku yidhi, waxaad doonto samee, anuu Ilaahay iyo towxiidkiisa ka noqon maayee.
Waxa uu yidhi dheri weyn ama digsi weyn keena, saliidna ka buuxiya, saliiddu ha karto oo heerka ugu daranee kulaylka ha gaadho. Laba ninoo kuwii lasoo qafaashay ka mid ah ayuu yidhi soo qabta. Mid ka mida buu yihi ku tuura. Saliiddii oo sidaa u karaysa ayaa bartanka loo dhigay, duubkii iyo diirkii iyo lafihii baa kala cararay. Wuxu yidhi saasna adna kugu samayn doona. Cabdillaahi binu Xudaafa wuu daawanayaa, wuu arkayaa siday kutubu siyar sheegayaan, deedna wuu ooyayaa. Wuxuu u maleeyey inuu dhibtan iyo dhibtaa lagu sameeyey darteed uu cabsaday oo uu la ooyayo oo isaguna dee ile wuu ku xigaaye uu cabsaday. Bas waa balii keena. Ninkii waa ooyey miye ahaa, waa balii keena. Markaasuu yihi tanasar, war diinta kiristanka qaado, wa ilaa alqaytuk, haddaad qaadan weydana adigana halkaas baan kugu tuuri doonaa, taasaa kuu taalla. Markaa waxa uu ugu jawaabay, bal dhegeyso, wuxuu yidhi ma waxaad u malayseen oohintii aan ilmeeyey ee aan ooyey inaan ka cabsaday dabkan iyo digsidan saliiddu ku jirto ee karaysa? Maya, sidaa may ahayn. Maskaxdaydii waxay i tiri hal naf oo qura ayaa imika baxday, yacani ninkaa baxay ee saxaabiga nin buu ahaa, adigana haddii hal mar lagugu tuuro hal marunbay naftu kaa baxaysaa. Waxaan la ooyayey maa timahaaga cadadkooda iyo tiradoodu intay leeg yihiin, timahaaga intay leeg yihiin oo nafa miyaad yeelatid, intaasoo kunoo nafood maad yeelatid oo marba mid inta lasoo qabanayo lagu tuurayo dabkan. Anna taasaan la ooyayey fursaddan iyo qaaligan jaaniskan aan helay, adiguna waxaad u malaysay inaan ka ooyayo. Ninkii baa yaabay. Asxaabu Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo dareenkooda iyo iimaankooda iyo dhadhanka isagoo dab lagu tuuraya iyo iimaanka noocaasa uu leeyahy, waana halkaan u soconno. Waxay yidhahdaan oo way sii wadaane, wuxuu ku yidhi dhegayso, bal ka waran madaxayga maad dhunkan, halkan madaxa maad ii dhunkan. Markaa wuxuu yidhi haddii aad dhammaan dadkii aad soo qafaalatay muslimiinta oo dhan aad soo aan dhukashadaan ku dhunkaday haddii ay keenaysa inaad ii sii dayso, haa waan kuu sii daynaya. Maasuu dhunkaday isaga oo ninkiina runtii ballantiibu u fuliyey bay yidhahdaan, gaalka ahaa, boqorka ahaa ee reer Ruum. Deedna wuxuu u sii daayay dhammaan dadkii lasoo qafaashay oo dhan. Cabdilaahi ibnu Xudaafa Assahmi oo wata ciidankii lasoo daayey ayaa caasimadii ummadda muslimiinta ahayd ee tegey Madiina. Yaa haysta waktigaa isaga ah? Waxaa haysta Cumar binu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah. Dabeedna Cumar binu Khadaab ayaa ka hor yimid, soo dhoweeyey. Markaasu wuxu uhi qof kasta oo muslima waxaa ku waajiba inuu dhunkado madaxa Cabdillaahi bni Xudaafa Assahmi, anaana ugu horeynaya, ay kutub siira sheegaan. Maxaynu uga jeednaa walaal qisadan? Asxaabulxadiid waxoogaa bay ka sheegaan. Maxaynu uga jeednaa? Laakiin mid ka daroontii Bukhaariye shalay ayaynu ka warrannay ee ahayd saxaabigeennii ahaa Khubayb ibnu Cadiy oo isagoo lasii diliyey weli waxaan idinka ilaabay yidhi: falastu ubaali xiina uqtalu muslima calaa ayi janbin kana fi llahi masracii wadalika fi dati alilah wain yasha yubaarik calaa awsaali shilwin mumazaci, ayuu lahaa. Markii lasii dilayey ayaa wuxuu lahaa: falastu ubaali, uma aabba yeelayo wakhtiga lay dilayo anigoo muslina oo laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulu llah leh. Waa saxiix, fi lbukhaari bay ku jirtaa. Calaa ayi janbin kana fi llaahi masracii, meel wal iyo dhinac wal oo aan u dhaco oo aan u dhinto, Ilahay dartii umaan u dhimanaya. Ilaahay awooddiisa waxaa ka mid a hadduu doono xubno la kidfay oo la qurbay ayuu barakeeya. Maxaad sheegaysaan idinka la dila? Dilkiina muxuu sheegaya? Xubno sidaa xubin xubin loo qurbay oo loo googooyey ayuu Ilaahay isu keenaa, markaasuu barakeeya, siduu doonuu Ilaahay ka dhiga. Kaasaynu aragnay shalay, la yaabay mayna markaata.
Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.